Wicinina, ma fahmaysaa?
Okay. WhatsApp Ay aadeen martaa leedahay lambartaada yaa siiye?
Life ahay. De waa asxaabta, de wixii dad waxaa jira asxaabaan nahay oo mataqaanaa dee private aan iskula jirno. Dadka waxa u sheegaya iga dhaca. Hadda aniga jawigaa ku jira, xaajiyadeeda la sheekaysanaya, iga laandheereeya walaalayaal, iga laandheereeya, haa, sida caadiga ah.
Hal su'aal
Ku soco, xaaji. Ayay qalbi weydii, soo daa.
Halkaas su'aalo ani qalbi hay dhihin walaal, ani waa iga xanaajisa, ma fahantay? Hal su'aalo weydiinaa Waxay tahay, mataqaanaa, waaye sabab lambartaada yaa siiyey?
De waa kaasa.
Lambarta mota WhatsAppta haddee naaga eena heenin kuma soo wici karaan. Marta yaa siiyey WhatsApptaada? Adaa siiyey miya?
Waa su-aal qurux badan, waa su-aal qurux badan. Anaa kuu sheegaya, hadda kahor baa WhatsAppkayga waxaan soo dhigtay Snapka, dushaan soo saarsaday. Snapkayguna waa public. Marka dadkii maaragtay oo xataa kuwa aanan aqbalin meeshay lambarkayga kasoo qaadanayaan, ma fahamsa? Hadda waa fahamtay soma? Hadda kahor baa
Oo adi naag raadis ma ahayd macna?
May, yani hadda kahor mar aan waxaan ku jiray barnaamijyaan waday, oo marka barnaamijyadii aan waday dad baa igu soo dhex dhooman kara, soma?
Sax.
Marka waa kaasaa, saas waaye qalbi.
Isagaana siiya soo dhawoobaan kusoo qoreen.
Waa beentood, way igu kaadirayaan, waa beentood.
Ana hadda niman waa awoodaa inaan la hadla mudido because aniga fiiri midda tala fiiri midaa kuu sheegaa, qofta haddaan aan u aqbalin sidoo ii soo wacay bal inaan raallito igu soo wacaa qofta, laakiin qofta haddaan aqbalin dee oo markii horeba haddoo igu soo darsada aan aqbalin, ani nin walba iyo naag walba, nin walba istama aqbalo, ma fahanta?
Aniga naag lama hadlo.
Nintii qurxan oo teela aqbala maane, nin walba anugu mista aqbalo. Adi marka sidee naag walba u aqbasha adi?
Ninkii qurxan baa sug adiga Sug, sug, baliikaadi. Adiga hadda sir baa kaa fakatay. Waxaa tihi ninkii qurxan baa aqbalaa haddaa ka hor Cabaar ka hor.
Maya. Ee maya, macnaha haade nintii qurux badan aqbali jiray, laakiin nin walba istama.
Okay, sababtee u aqbalaysaa ninka? Haddaa waxaaba lahayd nin maba aqbalee, haddeerna waxaa leedahay sir baaba kaa fakanaysa, ninkii qurxan baaba aan aqbalaya leedahay. Way iga dabagey.
Maya, ani aada hadda isbarana ma oo, laakiin wixii taadii taa horreeyaa ta wadaa.
Hadda amba waxaan hadda waa wax hore waaya qalbi.
Aa, marta dee I don't know, marta adi hadda martii oo meesha la soo tartay naaga ay soo qabanayso ay ugu teenta mo ani damiiraa leeyahay.
May, kuma dhihin, waxa kuma dhihin naag adaa adaa Haye qalbi, raali noqoya.
Midda kale aniga waa maseer badanahay. Qalbigayga ilaali oo tee.
Haye.
Toos ma jecli walaahi.
Haye.
Ani ma jecli naag naagii haddaa maqlo madaxa laygu dhufanaya. Hadda been makuu sheegaya. Ayaan dhaxaas qisadii u dhacda moodeed.
Ii soo dhawow. Fiiri, sug, sug. Goorma?
Ayaan dhaxaas aniga looyarta martaa aadaya moodeed.
May, ma ogeen. Iga dabagey.
Looyarta martaa aadan ta imaade Magaalada oo looyarta aan ta aadayo oo inta imaanayo waxaa talay meel maqaayad eh oo Soomaali i imaado, ma garat?
Haye, iga dabagey. Haye, iga dabagey.
Wiil reer waqooyiya looyarta ii waday oo jidka isku barana si walaaltinimo, laakiin wiilka wax managa dhexeeya ani adina martaas waa martaa barantiga jilan oo isku dhacsaneed dee barantiga dhacsanaanta dee ayaa dhaxaas.
Fahansanahay.
Marta wiilka reer waqooyiga waa isla hadalnay, wuxuu ii wada looyartu igu caawiyey inuu ii wado, xataa wuu ii turjumay asagaa dee lacagta marta looyarta meeqa lacagta martaan dhaho dee lacagta ii turjumay, laakiin sida kale aniga oo aniga maaragtay anigaa la hadlay oo la heshiiyey looyarta, laakiin lacagta bas oo ii turjumoo dhahay meeqaa tarabtaa dibadha. Wiilkaas si walaaltinimo isku barana, been makuu sheegaayo. Wiilkii markaas soo i caawinayo looyarta daad soo baxan xataa ila soo socdo baa dabdho oo dee naago xumoo Soomaaliya oo dee dhoocule eh baa is aragna laba dhoocule oo mid makeup marsato dee nin raadis miya ma aqaana, mid baa makeup u marsana labada naag. Wiilka reer waqooyiga anoo isla soconay naga hor imaadeen, style style ay dheheen, maadaama aniga gabar caana ahay oo media ku jiro, style style, ani naaga aqoon uma lahayn gabdhaha naagaha, style style ay dheheen. Waa salaamay. Markaan salaamay kadib, haa walaashay baan ku dhaha, walaalayaal waa salaamay. Kadib waxay igu dhahday naag baa soo bood, waxay igu tiri eight stage maxaa kuu tegey ninkaan hala socoto waa eight stage. Kadib wiilka su-aalaan weydiiyey, waxaan ku dhahaa mataqaanaa eight stage naagtaa sheegaysa ma run baa eight stage maa tahay? Wuxuu igu yiri maya, gabadhan iskuulka asal dhiganaa, laakiin eight stage ma ihi, laakiin wax naga dhexeeya malaho, iskuul asal dhiganaa u dhah. Kadib naagti wiilti maxaa beenta u sheegaysaa baa ku dhaha, iskuul asal dhiganaa ku dhahaa, wuu ku dafiroobaabe, maba ku rabee, maxaa eight stage eight stage u leedahay? Naagta warta iga badis, walaa ku dilahay hadaa mar dambe eight eight iga badis. Midda kale style styleishaan iga dabood iga daabaan kuuri, aqoon maan kuu leeyahay, ma aqoon ii leedahay? Maxaa style style ii waysaa maantana iga danaysaan kuuri ida biyala mar dambana hayna hadlin.
Naagti martii dambe shiba iga tiri, wiiltii ay soo watay, wiiltii soo baxaa ku dhaw soo watay, soo iisa socday, iisa socday, maqaayad baan dalnay. Bal fiiriya, anintaas mana shutaansano, mar dhow la isbarano, i caawinaya si Soomaalinimo asxaab. Wiiltii martii dambe maqaayad meel oo shaax lagu cabo, ana maseerteyda too much waa, walaa buu been buu sheegaa. Haddaana waa maseer badanayo, haddaa maseertayga ilaalis waa ila socon kartaa, laakiin haddaa naag naag igu soo qaaday, xataa haddee soo wacaan iga qarso, ii sheegin, okay?
Haye haye.
Intaas ani ma jecli, aadaa u maseer badanahay. Fiiri, waxaa dhacda marta wiiltii wax ma naga dhexeenin, maqaayadaan talnay, shaaxa cabeynay, meel Soomaaliya maqaayadaas ku imaanaysay. Naagihii naagtaa jac ku dhejinaya oo ninta stage waa maxaad ku tahay dhehaysay, iyo tee naagtala la socotay iyo wiil la socdaa maqaayadda noogu soo taleen. Aniga wiilta reer waqooyiga isla fadhino, dee qaxwooyin wax isla cabeyno. Kadib naagtii wiiltii maartin oo aniga ag fadhiyo ila jooda ee waxay kadib intay agteena soo fadhiistana ila jibinay, saanay u fiiray, ishalay dhac u siinay.
Wiilka wiil jibinay.
Wiilti dee wiiltii fiifiiranay ila jooday maqaayadda ay soo tashano, meel oo noo dhaweyso ay fadhiisatay, tafaaya dalbatay, iyadana waxaa la socday gabar tale iyo nin talaa la socday. Marta wiiltii aniga aan watay fiifiirne. Kadib wiiltii muxuu sameeyey? Waxaa dhaa waa baxaa. Martii qaxwada dhamaysan, aniga wiiltii waxaa ku dhaa wiiltii waa baxaa ee soo baxi raac inaa soo wataa moogtaha. Saas martaana saant malo waa taa daba imaana amista baxdi.
Wiilkaa ku dhaxay?
Haa. Naagihii naagta taagtaadaysoo rabtana meeshay fadhidaa oo ugu qusquslays oo marna i dhehaysa etisteyga waay maxaad kuu tagay camal dhehaysa martii horena. Haddana maqaayadda noojo timid timidoo dee shaax wax dalbaa ista dhigayso, meeshay fadhidaa, naagtalna way la socotaa iyo nin. Waa taa daba imaana marta way ugu dhahay maqaayadana dee aniga saas lasoo talnay. Mirifaa lee u dhaha ma tarate, yacni maskaxda ay jiiraysa martuu yidhi waa taa daba imaanaya sii bax.
Ninka marka maxaa kaala dhexeeyey?
Wiilka?
Haa, see maskaxda kuu xanuunaysaa marka?
Dhexeen ba haddana waa maseere intaas.
See u maseeraysaa?
Qusquslayso, hadalladaas dhehayso, waa taa daba imaanaa u idhaa eraygaas waaba maseeraba, waxna igalama dhexeen.
Okay, maxaa maseerka keenay haddaadan ninka rabitaan u hayn, haddaadan ninka jeclayn? Maxaa maseerka keenay? Iga dabagey filimka. Ani hadda waxaa igu haysatay waa lagu soo wacaya, ani hadda indhahaba iga gelisaybe ya.
Sa ee maya, aniga ninaan rabin xataa waa ta maseera ani.
Ii sheeg. Haye, sababta iga dabagey.
Maseertayda saaid, ninaan rabin oo hadda dhow barta xataa waa ta maseera. Haddii uu naag ano wiilka ano xiriir naga dhexeyn, hadduu si walaaltinimo ila socdo oo naag saas u fiiriyo ama naagta ay soo fiiriso oo dee maaragta naagtaasoo kale ay dee isla istaagaan, waa ta maseera xataa iyadoo xiriir naga dhexeyn. Dabeecadaasaa leeya walaalow, maxay tahay macaada laaya ani adoo xiriir naga dhexeeya waa ta sii
Ana ma fahmin de. Ana hadda fiir, waa ku dhegaystay, waxaa igu dhahday wiilka waa ka masayray, madaxa qaci noqday, sabab waay?
Ee maya.
Sababta iga dabagey.
Wiilka Ee inaa ifaantay isku de maseertayda too much hay maseerta anigaa maseera saa'ide. Saas darteed ninta haddaanan rabin xataa waa ta maseeraa. Hadduu naag saas u fiiriyo ama naagta ay fiiriso oo dee maaragtay inuu yaa naagtan oo yacni ay rabto, asigana dee uu u jawaabayo, waa ta maseeraa, mirifaa lay u dhahaa. Haa. Maseertayda too much, yani maseertayda saa'ide, aada u maseer badanahay.
Asxaabtu waxay leeyihiin mataqaanaa jacayl baa ka dhexeeyay, way sheekaysan jireen bay ii soo qorayaan.
Been waa, jecel ma naga dhexaynin.
Haye.
Haa.
Marka maxaa masiirka ana qof aanan rabin, gabar aanan rabin, see ugu masiiraya?
Ee waa ta maseera maano bibi babio.
Fiiri, asxaabtu waxay soo qorayaan jacayl baa ka dhexeey. Adiga fiiri,
Inaa ila dagaashamaa rabtaa meel asta saas taatee burisa maa laadahay, maxaa qaldan?
Hadda maya dee qalbi, fiiri, waxa igu dhexda mataqaanaa maskaxda hadda way qaadan la'dahay, moogta way iga daadegi lahaday. Qof aanan waxba naga dhaxayn way de qofku se sabab baa jirta uu qofku ugu maseeri karo, moogtahay?
Ee aniga maseertayda too much waaye.
Haye.
Aadaa u maseer badanaa, Ilaahay wuu odiya aniga. Hadda aniga ma maseertayda ay ugu haysataa waaya boobow ya?
Haye.
Maseertayga ma igu haysataa?
Maya, waxaan fahmi waaye mataqaanaa qof Aysan waxba naga dhaxayn, walaaltinima naga dhaxayso. Sababta ka dambaysa aan qofkan ugu maseerayo ama dareenka intaa leeg ama muhiimadda intaa leeg aan siinayo oo maskaxdayda booska qaaliga aan ka siinayo maxay tahay? Waxbaba nagama dhexeeyaan. Sababtaasay tahay.
Adee hadda Ma nintii baa ta maseerta hadda adigo taashatiye?
Wayno taa waa maseeray.
Ee.
Adigu fiiri, maseerka maaragtay ragga baa ka daran maseerka dumarka, ma ogtahay?
Ani naftateyda maseerteyda.
Ninka ninku markuu maseero, fiiri, ninku markuu maseero waxbuu dilaa, ma ogtahay? Labada qof buu dilaa.
Hadda ma dil rabtaa miya haddaa maseerto?
Maya, adiga maaha, adiga kuma dilaayo, laakiin haddii aan maseero maskaxdu way iga tegeysaa. Ninka macaa naagta waxaa laga yaabaa inaa isku dilo, miyay fahmaysaa? Maseer dartii. Ah, anigu day marka keliya aan qof dili karo.
Maya. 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 Basaa iga tahay, xiriirkeena uu jarmay. Nin iyo naagaa isku dila haddaa maseer ah iigu soo celi walaalow. Aakhire aada ma rabo, aakhire ina aada ma rabo.
Aniga day
Meeshaas xiriirkeena waa burbur bas, saas miya?
dhegeyso. Fiiri. Day, midaa kuu sheegaya, dhegeyso. Aniga haddaa maseero oo maseerku iga tambato, dad baa dili karaa.
Hay.
Marka ha iga maseersiinin.
Ani marta midile.
Adiga kuma dilaayo, laakiin ha iga maseersiinin. Ninka aa sheegayso intaa ka daba tago baan surka ka jirayaa, markaasaa kusoo hordhigaya, markaasaa kuleeyahay hadda ka maseer.
Fiiri, midaa kuu sheegaa.
Haye.
Codtaan waa la duubaa, Jarmalaa joogtaa, waxaan dilaa isku dhihin, fahante? Intaas asxaan aan kugu sameynaa.
Dee Jarmalku waa ogyihiin. Jarmalka hadda waxaan leeyahay, mataqaanaa, Jarmalka waxaan leeyahay de waa maseer, xaalad maseer bay ahayd, way fahmayaan.
Hay, inta qof dhan aad dishay waa maseer, ma lagaa yeelaayo? Sheeta haysaaye.
Hadday u badato 2 bil 3 bil bay igu xukumayaan. Waxaan leeyahay ninkan waa ama dhakhtarka waalida ii dirayaan, moogta. Waxaan leeyahay waa maseeray, haa, naagteeda iga maseersiisay, saa darteed anigu ma rabin, ku talagal igama ahayn baan leeyahay, ma fahmaysaa?
Sa.
Ah, sidaa caadiga ah. Laakiin fiiri baby, fiiri, aniga maseerka waa nibcahay, moogtahay. Dadku dumarku waxay u moodaan inay iyagu keliya ay maseeraan. Raggu way maseeraan. Hadday maseeraanna dad way u dili karaan, moogtahay. Keligii maaha, ragga dhan waa
Caawa ma cabsanta adiga? Xoogaa weyntaandina waayo, wax maa soo cabto, waa taashatiye.
Ma soo cabin.
Sa.
Ma soo cabin.
Caawa wax maa soo taataabat xal aniga ahayd, caawana adiga miya? Isku dhiib miya?
Fiiri, maya, maya, fiiri.
Waa iga nixinaysaa.
Adiga ha iga maseersiin.
Ana adduunyada Ilaahay nin i dilaa u necbaa, walaxaan dilaa dhowsa walaalo, ani waa i cabsiisa walaahi bilaahi. Ana xiriirtaada bur Ilaahay asii dilow meeshan ku jira abo eberaa la dhahay.
Maya, Fiiri, baby.
Nimanta Jarmalta jooda way waalayihiin, dadka way dilaan. Haddana waxay igu tiri haddaa maseero nin ay dhahdo aniga dad waa dili taraa baa igu tiri. Allah alla abo, waa maadsantaa abo, walaahi waa maadsantaa bas.
Fiiri, midaa kuu sheegaya.
Bas nin kala istaraadsana ani mase ma waayo ani awoodeyda maan, awoodeyda dil maan abo. Anaa daa i disha taban horena waa kuu sheegay, waxaan ku anaa i dilin, an nin i dila ma jecli. Waatan hadda waxay dhowsa hadhow isbitaalka waalida lele u aruurnaa ee Jarmalta waali meesha waalida la iteenaayeen oo waaba tashataba hadda inaa i disha. Alla walaalo, ani waa cabsaa mastiina haddii dil meeshaan uma imaan, waa soo taariibi rafaadaa maray, xiriirteena uu jarmaa. Dilow ani awoodeyda ma aha.